Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada Shabeelle Channel. Gaaraan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobadan idinkugaana waxaa ka mid noqon doona ciidamadii oo asaasay madaxweyne Farmaajo oo dagaal beelood cusub markaasi loo adeegsanayo. Waxay yihiin ciidankaasi? Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa ciidamo la wareegay xarunta maaliyadda ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi, iyo weliba mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaatay go'aan ka dhana xilli madaxtooyada Soomaaliya ay wado qorshe markaasi xisbiyada lagu caburinayo. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kaliya barnaamijka Xogogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsanaya weliba warbixinta ugu horeysa. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in markaasi ciidamo booliisa oo gadoodsan ay dhammaanba la wareegeen xarumaha lagu qaado canshuurta ee magaalada Beledweyne. Ciidamadan booliiska ayaa la sheegay inay ka cabanayaan mushaahar la'aan, islamarkaasina dhowaan ay xireen qaar ka mid ah wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada aada dhinaca garoonka diyaaradaha. Dad ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamada gadoodsan goobaha ay la wareegeen ay ka mid yihiin kastamka canshuurta ee Kalabayrka, halka ugu weyn ee canshuurta kasoo gasha maamulka Hirshabeelle. Sidoo kaleeto ciidamada gadoodsan ayaa waxay la wareegeen kontaroolka buundada weyn ee Horseed, iyaga oo qaadaya lacagtii ay qaadi jireen ciidamada gaarka ee canshuurta u qaada maamulka Hirshabeelle. Wararku waxaa intaas ay ku darayaan in saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo waxgaradka magaalada ay wadaan dadaalo ay markaasi ku doonayaan in la xaliyo ciidamadan gadoodsan, kuwaasi oo horaan toddobaadkan gadoodka soo bilaabay iyagu oo ka cabanaya mushaar la'aan. Saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo madaxda sare ee maamulkaasi weli kama aysan hadlin ciidamadaasi, marka laga reebo saraakiisha markaasi hoose oo ciidamada qaar isku dayay in ay qanciyaan, taasi oo markaasi suurtageli weysay. Qeybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga Kulan Baarti uu hogaamiyo Cismaan Xasan, ayaa waxa uu sheegay in aysan geli karin madaxtooyada federaalk ee Soomaaliya, caqabadana ay kala kulmaan iyaga iyo gaadiidka ay wataan. Waxauna sheegay in halkaasi ay degan tahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliime Yarey, guud ahaanba markaasi saraakiisha la shaqeysa gudoomiyaha. Waxauna sheegay in caqabada ay ku qabaan loona baahan yahay inay kasoo guuraan madaxtooyada Soomaaliya, taasina hadday dhici weydo caqabado badan oo dhinaca doorashooyinka ay jiri doonaan. Xilli oo waraysi bixinaya oo arrintaasi ka hadlay Cismaan Xasan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa dhici karaa in shaqadii la waday gaabis uu ku yimaado oo waxyaabo badan oo la gaari lahay in la gaari waayo, sababtoo ah ajendaha maanta ku hor yaalla haddii aadan u helin meel aad ku qabato ama aad maaragtay kusoo bandhigto, dib uu kaaga dhacaya. Dee arrimaha doorashooyinka iyo axsaabta way isku xiran yihiin, kalama maarmaan xafiiska iyo axsaabtu. Axsaabtuna meeshaas hadda ay degan yihiin caqabad xoog leh ayaan ku qabnaa. Marka si xora ma u guda karaan howlahoodii oo maaragtay iyaga ruuxooda oo shaqaalihii soo geli lahay sida ay sheegtaba oo fara badan. Awal dad kooban ayay ahaayeen, hadda maaragtay guddigii maaragtay waa uu shaqeynayaa xafiisyad goboleedyo iyo ilaa caasimadda shaqaalo badan oo 200 ka badan ayay u shaqeynayaan. Marka waa laga maarmaan meel ka madax bannaan inay helaan. Marka de dabcan in dowladda federaalku ay shaqooyinkeeda ugu muhiimsanaa ayay ahayd inay xafiiskaas doorashooyinka inay maaragtay dhulkii la siiyey ay hirgeliyaan. Meelo aan ka munaasib ahayna dhaqaale ka badan lagu bixiyaa. Waa meel qarannimadii Soomaaliya iyo meesha loo socdo ugu muhiimsanaad in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka guddoomiyaha iyo dalabka axsaabtaba in dowladda federaalku iyo beesha caalamka iyo cid walboo danaynaysa in Soomaaliya hore u socoto in la helo meelka madax bannaan meesha hadda guddigu ay degan yihiin, si ay howlahooda ay si dastuuri ugu gutaan oo ay maaragtay caqabadaha hadda jira looga gudbo.
Waa tahay. Dabcan haddii ay dabcan suurageli weydo in baaqaasi laga jawaabi waayo oo guddigu uu heli waayo meel ka madax banaan halka ay degan yihiin, kalsooni intee leeg aad ku qabtaan in la gaaro doorasho xor iyo xalaala?
Annaga waxaan dalbanaynaa totalaba in guddigu meeshaas ay kasoo guuraan. Maba macnaha labalabeynayna annaga. Guddigu waa inay kasoo guuraan Villa Soomaaliya oo ay yimaadaan meel dhexdhexaada oo dadka Soomaaliyeed iyo.
Axsaabta siyaasadda oo kala dhexayso shaqadu meel ku habboon, hadday rabto guri kira ha ahaato, waa in Villa Soomaaliya ay guddiga doorashooyinku ay kasoo dhex guuraan. Annaguna caqabadaan ku qabnay, ayaguna way caddeeyeen. Marka taasu waa in xalkii looga soo guuri lahay waa inaan raadino maahane in hadda ay sii deganaadaan sax ma noqonayso.
Waa tahay, waad mahadsantahay Cusmaan. Dabcan waxaa jiray kulan ay yeesheen guddiga dabcan ama guddoomiyaha ugu sarreeya guddiga madax banaan doorashooyinka iyo xisbiyada aad ka mid tihiin oo dabcan arrimahan looga hadlay. Yani si gaara maxaad is leedahay kulankaasi waa uu quseeyey, maxaa ugu badan oo doodiisa ay ahayd, maxay kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta kulankaas aniga goobjoog kagamaanan ahayn oo aan ka maqnaay arrimaha, laakiin warbixinada aan ka helayay dee isxog waraysi koleyto safarkii ay aaday iyo waxyaabahan hor yaalla. Dee mar laba wada shaqayn joogta ayaa laga baxay guddiga doorashooyinka oo aan mar laba kala go' lahayn. Shaqada meel kasta iyo ay marayaan annagana wayna jeegaraynaysaa oo meesha wax noo marayaan update siinaynaa, waxyaabaha loo baahan yahay iyo meesha loo socdo, iyo iyadoo oon leenahay maxaa lagu suurtageli layahay doorashada 1 vote one man, maxaa ka dhiman, oo ah in hadda xeerka doorashooyinka horyaala baarlamaanka oo guddiga loo saaray ay kamid yihiin, ayaa macnaha hadda waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn ee aan ka wada hadlaynay ayuu quseeyey sidii loo gudbi lahay hawshaas oo maaragtay loo dardargelin lahay waxyaabaha axsaabtu ay isku dhisi lahaayeen iyo maamul goboleedyada sidii lagu gaari lahay oo ay baaqeedaba ku jirto in ay u ogolaadaan axsaabta siyaasadda inay gaaraan maamul goboleedyada xafiisyada loo ay u ogolaadaan.
Hadalkaasi ayuu quseeyey. Waa tahay Cusmaan, waxaa ka mid ahayd hadallada Xalimire in ay dalbanayaan in meel ka madax bannaan halka ay joogaan ay helaan. Tusaale ahaan, dowladdu waxay horey u ballan qaadaan, xukuumadduba, in ay heli leeyihiin meel dabcan la siiyey oo dhismo iyo dabcan u baahan. Dowladdu in ay baaqaasi ka jawaabto oo dhismahaasi horeba ay u ballan qaaday suuro geliso oo ay dhisto oo ay ku wareejiso, maxaa caqabada hortaagana is leedahay? Ma dowladda danaynaysa in halkan ay ku sugnaadaan mase tabaro kale iyo waxba kala jira?
Tabar ma jirto oo dowladda xaggeeda oo ka gaabanaysa inay maaragtay haddaba meesha ay degan yihiin qarash badan kuma bixin oo xafiisyo oo temporary waaye. Wax haddii la danaynaya qaab walba loo maray ma la maarey weynaayo. Waxaan isleeyahay dowladda ayaan u diyaarsanayn inay axsaabta iyo qaabka loo socdo in ay maaragtay waqtigii loo baahnay iyo hawshii loo baahnay inay ku diyaarido aysan rabin ee hadhaweyto waxbaa gaabtay iyo ay hawshaas in ay dowladdu ay ka cagajiidayso. Waxyaaba ka muhiimsan, waxyaaba oo aan muhiim gooni ahay priority siinaysaa. Marka dowladdu inay garato wadadii saxda ahayd waxa loo idmaday waqti inay talada haydo kuna qabato shaqooyin idman. Marka 3 sano oo dowladdu jirto ma muuqato inay hididiilo gaara siinayaan sidii doorashadaas ku hirgeli lahayd. Hadda iyo hahaabasho ayaan aragnaa, waan arkaynaa meesha ay gaartay. Annagu waxaan u taagannahay wixii loo idmaday iyo wadadii lagu idmaday in dowladdu ay si degdega u hirgeliso.
Guddoomiye, dabcan hadalhaynta ugu badan marka bulshada la joogo waxay tahay, guddiguna dabcan uu ka jawaabay in la gaari karo doorasho qof iyo codkii ah ama awood xisbiyo in ay dabcan ka shaqeyn karaan dalkan. Dadka qaar waxay qabaan intaa aanay suuragal ahayn, awoodihii hore sidii wax lagu dooran jiro 4.5 kii halkii loo laaban doono. Tan caqabad xisbigan waa ama guddigu waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi waan ka shaqeynaa 2020 uu dhacdo amaba ay suuro gasho doorasho qof iyo codkii ah. Tani caqabad ma ku noqon kartaa in hadafkaasi ay leeyihiin ay ku gaari waayaan, maadaama xisbiyada ay qabaan towna ah in aysan sidii la rabay shaqadooda u heleynin, xarumihii booqan karin? Tan gaab ma noqon kartaa ku timaada hadafkaasi ay leeyihiin? Rajadiina ahse in ay dhacayso doorasho qof iyo codkii xisbiyada sida ay ka malaynaysaan wax ku noqon doonaan maxay tahay?
Annaga guddiga doorashooyinka ayaan hoos tagnaa sharciyan oo howlahan ay gacanta ku haya ama axsaabta iyo shaqooyinka loo idmaday ee doorashooyinka. Waan iska warqabnaa, xaggooda wax gaabsa oo ka jira ma jiraan sida ay noo caddeeyeen. Qaab walba qaabkii doorashada ku dhici lahayd, goobihii, dadkii, tarkoobkii, ilaa macnaha facilitigii macnaha ku baxayay oo u diyaarsan. Waxa gaabisku ka jiro waa dowladda federaalka Soomaaliya oo sharciyadii lagu shaqeyn lahay ee suurto gelin lahay doorasho qof iyo coda ilaa hadda aan soo gudbin Oo intaas waqti dheer haysa.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa ciidanka guutada 14-ka Oktoobar oo aasaasay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xasuustaa nabaddii iyo dib u heshiisiintii ay ka sameeyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa haatan lugaha la galay taariikh xun oo madow, taasi oo dhici karta in guushii madaxweyne Farmaajo uu ka soo hoyiyey dagaalkii magaalada Marka iyo qabaa'ilka markaasi isku hayey. Warar ay heshay Shabeelle ayaa waxa ay xaqiijinayaan in guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax, guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow iyo weliba ciidanka 14-ka Oktoobar u adeegsanayaan caburinta iyo xarigga iyo jirjirka dad gaar ah oo Marka jooga, kuwaasi oo weli markaasi kasoo kaban boogihii ka dhashay dagaaladii sokeeye. Shabeelle ayaa loo xaqiijiyey in tobaneeyo dhalinyaro ah oon wax dembi ah gelin ay ku xiran yihiin magaalada Marka, kuwaasi oo kasoo jeeda beelo gaara, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay beegsi gaara. Sidoo kaleeto waxaa jiray in markii magaalada ay wax ka dhacaan la xiro oo keliya dhalinyarada kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo weliba reer Banaadiriga, waxaana dadkan ay aada uga cabanayaan dhibaatooyin ay kala kulmayaan dad u dhashay beesha Biyamaal, gaar ahaan Waafow iyo saraakiisha hogaaminaya 14-ka Oktoobar Cismaan Xasan oo markaasi loo adeegsaday caburinta shacabka. Najax oo kasoo jeeda beesha Garre ayaa isbahaysi la leh saraakiisha Biyamaal ee Waafow uu ka mid yahay. Dadka Banaadiriga iyo beelaha kale ee Hawiyaha ayaa waxa ay dareemayaan caburin iyo dhibaatooyin daran oo aana markaasi lala qabin, waxaana tabasho ay ka yihiin Najax, Waafow iyo weliba Xasan Cusmaan. Haddii aan wax laga qaban, waxaa halkaasi dib uga qarxi doona dagaal sokeeyo oo muddo aan fogeyn, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Maalmo ka hor waxaa jiray in xiisad culus ay ka dhalatay odayaal gaaraya toddoba, kuwaasi oo lagu xiray magaalada Marka kadib markii magaalada halis ay ku gashay in dagaal dib ugu qarxo, ayuu yidhi qof markaasi ka hadlaya arrintaasi oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa jira kulamo markaasi ka dhacayay Shalambood iyo deegaanka duleedka ka ah magaalada Marka, kulamadaasi looga tashanayay sidii looga hortagi lahaa waxa ay tacadi ugu yeereen dadka deegaanka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beelaha Habargidir, Abgaal iyo weliba Baadicadde. Dadka deegaanka ayaa qaba cabsi badan oo in markaasi dagaala ay dib ugu soo laabtaan deegaanka. Guud ahaantaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Xogogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmino barnaamijkan mid lamid ah, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.